Beenlow ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay waxaan sheegaynay inay Ilaahay dartiisa ikhlaas ay noo noqdaan oo aan ku intifaacno, cidda loo sheegaya inay ku intifaacdo. Dabcan waxaa weeye mararka qaarkood waxaa jira su'aalo badan oo soo laalaabta. Su'aalahaa soo laalaabta marka waxay u baahan yihiin mararka qaarkood xalaqaad yaryar laga sameeyo si ay dadkana su'aalaha haday ka qabaan ama wax laga tegay ay wax kaga darsadaan. Masalada soo laabato oo maanta rab inaan ka hadlo waxay tahay masalatu lxidaad, ixdaad ama asayda. Masalada asayda waxaad moodaa islaamkan intuu sharci usoo dejinin, axkaam soo usoo dejinin, jaahiliyada waxbay ku dhaqmi jireen oo dhaqan u ahaa ay samey jireen. Gabadha marka ninkeeda u dhinto ama islaanta markuu ninkeeda dhinto, waxyaaba jaahiliye ah ayay samey jireenoo oo degada xoolaha ay dharka marsan jirto, qof oo laga carara inay iska dhigto. Haddana waxaad moodaa marka islaamka uu yimido axkaamtii lakala caddeeyey oo shareecada islaamka ee bayina naqatay, diintan islaamka ee wuduuxeeda uu noqday, leyluha ka nahaariha uu noqday, haddana waxaad moodaa dad badan ayaa waxaad moodaa inay khuraafaadkii waqtigii jaahiliyada ay weli ku dhegan yihiin, ay wataan, ay soo celinayaan, ay ku dhex darayaan. Oo gabadhan maskiinta ah ninkeeda ka dhintay oo iyada dhibaato ku dhacday oo musiibo ku habsatay ay hayay, haddana waxay ugu darayaan waxyaaba oo ay xamili karin oo diintana ay beri ka tahay. Qofkana marka mashaqo ayuu isleeyahay. Saas daraaddeed waxaan isiri marka xalaqada inaan su-aashaas axkaamtii oo asayda oo kooban inaan ka ayaan ka yidhaha, qofkii su-aal ka weydiinayan oo ka weydiiye. Marka sideedaba asayda xikmadeeda markii laga hadlaya, waxay leeyihiin culammada waxa weeye guurkii gabadha ninkii xalaaqaadka ka dhexeeyey ayaa oo miithaaqa khaliidka ahaa, ade ballanta adag ahaa, haddii tii rabbi ay ku timaado oo furiin uu dhicin oo geeri ay ku timaado, waxaa la leeyahay geeridaas waa in marka oo loo baroor diiqaa. Sideeda baroor diiqa ama qofka inuu u tiiraaniyoodo geeri dhana laga tiiraaniyooda, laakiin haddana qofkan aqraba naas ahaa oo xaaskiisa ahayd oo gogashiisa ahayd oo joogtay way kaga duwan tahay dadka kale, dadka walaal ah, dadka wax dhalay waa kaga duwan tahay. Saas daraaddeed axkaam waxaa lagu soo dejiyey licidami caqdi zawaaji dhaha. Marka weynaanta uu leeyahay caqdiga zawaajka ayaa horta sideeda loo keenay. Gabadha markii la furo waxaa leeyahay saddex dhiig ha tirsato, walmuطalaqaatu yatarabasna anfusahunna bianfusihina halaathata quru, saddex dhiigay tirsanaysaa, ama 3 ashhur wallati lam yaxilnu. Laakiin gabadha maxaa la yidhi? 4 bilood iyo 10 cishaa la yidhi. Arrintaas gaalada hadda markay baareen ay waxyaabahan akrin oo cajiibka icjaaska islaamka waxaa ka mid a inay yidhaaheen gabadh laga dhintay maadaama ay naxayso, waxaa la leeyahay caloosheeda wax ku jira ama xataa ninkii hore u qabay shahwadiisii oo riximkeeda ay isbarteen oo mar kasta shahwadiisii ay ku dhacaysay, waxaa la leeyahay riximka kama go'eyso ilaa muddadaas oo shareecada islaamka ay sheegtay. Ma hadday soo ogaadeen gaalada in 4 cisho iyo toban, 4 bilood iyo 10 cisho markay joogto gabadha waxay noqonaysaa leeyahay markaas ayay ninka riximkiisa ay shahwada ay ka baxaysaa. Waa xikmo Ilahay ogsoon yahay, alaa yaclama man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Laakiin annaga xikmada daahirka aan ujeedna waxay tahay kow lilbaraa'ati raxim iyadoo ku jirta oo ah in gabadhaas inay uur lahayn la ogaado. 4 bilood iyo 10 cishina waa cunugu waqtigu samaysmaybe oo bilaha markii la tilmaamo nafta lagu abuuraya ay tahay. Taasna culamo ayaa tiraa. Marka laakiin taas kaligeed miya baraa'at raxmi? Maya, ma aha baraa'at raxmi maahano. Sideeda ciddada caam ama ciddada furiinka ahaato ama ciddadan oo gabadha laga dhinta ahaato, ciddadeeda waa ka weyntaa, xikmo kala ku jirto oo cibaado ah. Amar Ilaahayaa yimid. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ku adeeco Ilaahay subxana wa tacala. Kuma xirno ninkaaga maku marsuufi jiray, maku xiriiri jiray, makula joogi jiray, makaa maqnaa jiray. Nin waxaa laga yaabaa Soomaaliya jiro 10 sano is arkina kaa dhimanayo, waxaa leeyahay uqaad, uurna uma lihid, waa la ogyahay 10 sano isma aragba, waxaa loo leeyahay uqaad, asayda uqaada la leeyahay. Marka waa arrin tacabudi ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo gabadha, waajib Ilaahay saar wey oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegay: waladiina yatawafawna minkum ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Ilahay qur-aanka ku sheegay 4 bilood iyo 10 cishood. Marka gabadha ha ogaata waajib weeye, kuma xirna ninkaa ma isku xumaayeen, ma isfiicnaayeen. Marka masaladan kale marka oo ah Inay uur lahayn ayaa sababta noqon kartaa. Sidii gabadha kale laftigeeda, ciddada gabadha la furo laftigeeda cibaado wey, Ilahi subxana wataala ay ugu dhowaanayso inay ciddo tirsato, axkaam bay leedahay. Ma aha ninkaa la joogay, hadduu ninkeeda 10 sano ka maqnaa soo furo, ciddada waa tirsana iyadana, iyadoo la ogsoon yahay inay uur qaadin. 10 sano ninka ka maqnaa uur uma qaadin, haddana maalinkuu soo furo kow ciddada ka leedahay, waa soo tirsanaysa. Marka arrinta waa arrin cibaade ah, maaha keliya uurka waa tabaca weeye, laakiin asaalatan asal ahaan waa tacabudi wey, cibaado oo Ilahay subxana wataala ugu dhowaado. Xukunkeeda maadaama ay tahay 4 bilood, marka ay ka duwan tahay saddexda dhiig la tirsanayay iyo saddexda bilood oo 4 bilood la xadaday iyo 10 cish la xadaday. Nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisa waa noogu xadaday markuu yiri: laa taxidu imra'atu gabar calaa meytin fowqa halaatha, macnaha diris qofka markuu taa walaalka gabadha oo asayda xaafadda ka qaaday, dadka saaxiibadeed iyo qaraabada dadka ah 3 beri asaay la wadi karaan. Asaay 3 beri waa ku kaalmayn karaan, saddex hadee ka dhan waa ugu baxayan, iyada kaligeeda ku harayso. Saasuu yiri nabiga calayhi salatu salaam. Gabadha Ilaahay subxana wa tacala, laa yaxilu imra'atun tu'min billahi walyawmi aakhir, xadiis kale ahaa, gabar Ilaahay aaminsan iyo aakhire aaminsan, wuxuu yidhi an taxida calaa meyti fowqa halaatha, ma banaana inay asaay qaado 4 maalmood, ayay gabadha saaxiibteeda oo laga dhintay ku kaalmayn kartaa keliya, ilaa wuxuu yidhi calaa zawjin arbacata ashhurin wa cashara, 4 bilood. Haddaan dhahna marka xikmada waa tacabudigeed nahay, waxaa kale ayay sheegaan culammada xaqu zawjna waa tahay. Ninkaas intaas xikmadda loo yiri asaay ha qaado, inkaas intaas sano oo aad isla soo dhaqan isla nooleedeen oo maanta Ilaahay oofsaday, waxay tahay inaad marka aad xaqiisa xifdidaa, xaqa zawjna oo ku jira ay yidhaahaan oo ka ah. Yay ku waajibtaa marka cidda? Ciddiyaa qaadaya marka cidda? Koo waxaa qaadaya gabar kastoo caqdi nikaax ku jirto, ama gabadhaas ninka hala aroos hala joogo ama halagu meherile meherle ha u hayo. Gabar kastoo nin meher u hayo, ninkaas meherka u hayay hadduu dhinto, gabadha waxaa laga rabaa. Furiinka oo kale maaha. Furiinka marka gabar Soomaaliya jirto lagugu meheriyo oo aad weligaas arkin oo hadda aad furtid, maalinkaa furtid maalinta ku xigtay nin kale guursanay taas, maalintaa furtid maalinta ku xigtay nin kale guursanay. Maxaa dhacay? Falaysa calayhina cidda tactaduunaha. Ilahi subxana qur'aanku sheegay maadaama min qabli an tamasuuhuna ay tahay oo intaa istaabanin oo is arag khalwo ay dhicin hadday tahay beriga kaxaysan. Laakiin tan oo hadduu dhinto saas ma aha. Gabadha oo Soomaaliya lagugu meheriyey oo aad weligaa arkin, haddaa adiga dhimatid asaaya qaadaysaa, waana ku dhexlaysaa. Tii hore laakiin cidda ma lahayn furinka, waa farqigaas oo udhexeeya. Walidaalika gabar kastoo caqdi nin xerigiisa ku jirta, ninkaas dhintay ama ninkaas ha u galmoodo hala joogo ama weligood ha kala maqnaadaan, waxa way ku waajib waa inay ciddadaa tirsataa. Nacam. Waxaa sidoo kale Ilaahi subxana wa tacaala qur'aankan oo noogu sheegay ilaa hadday tahay muddadeedaan ka hadlaynaa. Marka shuruudaheeda maxay tahay intaan muddada gaarin? Shuruudda qofka oo qaadaya shuruuddiisa maxay tahay? Ko waxaan nidhi inuu ahaado nikaax saxiix inuu jiraa. Nikaax oo faalsa ah oo beenbeen ah ciddo looma galayo oo asaay looma qaadayo. Nikaax saxiix hadduu jiro waxaa leeyahay kow shardiga koowaad waay qofkaas gabadhaas ninka nikaax saxiix ku qabay ciddadii asaayay qaadaysaa. Waxaa kaloo lagu qaadaa bacda almow wafaati, ninka markuu geeriyoodo ayay qaadaysaa. Ninka nool asaaya lama qaadi karo. Marka geeridiisa laba xaalo wey: inay xukman naqato ama xaqiiqatan inay naqato. Ninkii la yaqaana dhintay, markuu dhintay asaayaa ku waajibtay gabadhaas. Ilahay ku waajibi, wax ninka waajibinaya qofka ku waajibinaysa maaha. Ama ninkii waa la waayo dhowr sanoo maqnaa, maxkamaddii waxay xukuntay ninkaas inuu dhintay, asaaya qaaday. Haddana gabadha ninkeeda oo la xukmay, qaaliga xukmay uu yiri muddada waa la isku khilaafsan yahay fuqahade, la xukmay oo la yiri waxay tahay inay asaayda ay qaado. Waxaa shardi ah, shardiga saddexaad kale wuxuu yahay muddadoo dhintay intay ciddadu ku jirto inay ogaato wey. Maxaan ula jeedaa kaas? Waxaan ula jeedaa masalan ninkeedaa dhintay, iyadana ma ogo. Ninkeeda dagaaluu ku soo dhintay, iyadana ma ogo. 5 bilood ka bacdi waa muddada ciddada waa laga baxay. Marka 4 bilood iyo waxay ahayd iyo 10 casho. 5 bilood ka bacdi la soo sheegay waxaa ninka geeridiisa waa la soo sheegay, asaay ma qaadayso, asaayda waa dhamaatay markaas. Markaas asaayda waa baxday, ma qaadayso asaay. Maxaa dhacay? Muddadii inay ku jirto oo xidaadkaa la rabaa oo asaayda inay ku jirto. Haddii muddada ka bacdi ogaato ninkeeda inuu dhintay, qofkaas asaayda Ilaah ka fududeeyey, khalaas, maba ogaanin, ma dhehayso maalinta ani maqla to 4 bilood soo xisaaba ma dhehayso. Shardigaas oo asalka ah waxaa imaanayn haddana muddada. Muddadan waxaa moodaa hadhow waxaan gadaal ka sheegi doonaa khuraafaadka lagu soo daray iyo qofka maxaa ku waajibay oo saayda wataan ka hadlaya.
Muddada waxaan niri Qur-aanka caddeeyey 4 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho wey, oo weli bisha muslimka ah. Bisha gaalada bilahan oo marna 31 mid ku dhammaanayso, oo marna 30 ku dhammaanayso, midna 29 ku dhammaanayso, midna 28 ku dhammaanayso, marna ku dhammaanayso 28, mar 29. Shareecada Islaamka ma taqaan. Maxaa yeele anaga bisheenna waxa weeye waa qamari wey. Bisheena anaga waa bil qamari, maaha shamsi, qoraxda laguma xisaabo. Gaalada miilaadka ay xisaabaan qoraxday ku xisaabayaan xisaabtooda. Anaga waxay tahay gabadha la furay, gabadha laga dhintay, kulli waxaa la doonayaa ciddada inay ku tarsadaan shuhuurta Islaamka. Ina ciddata shuhur cinda Allahi fi kitaab illah 12 shahra wey. 12kaas bilood oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ay ku xisaabeen. Ma dhahayso February ninkayga dhintay, February Mars ma xisaabanayso. Bishi Islaamka February waxay leedahay maxay ku aadaneed bishi Islaamka? Rajab may ahayd, Shacbaan may ahayd, bilaha muslimka ay ku xisaabanaysaa. Bishaas muslimka oo 14 anaga marka bisheeni waxay tahay oo macal habeenkeeda ku jirto. Maxaa yeele Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiisku wuxuu leeyahay: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, gabar Ilaahay aaminsan oo qiyaamana aaminsana ma jirto, oo wuxuu leeyahay falaa taxilu, nacam, an taxida calaa mayitin fowqa halaatha layaalin. Wuxuu yidhi maadaama ilaa calaa zawji halaathata layaalin xagga lagu xisaabay, culum waxay leeyihin maalinta habeenkeeda inay la socoto waa mar kasta. Maalinta waxaa la rabaa habeenkeeda inay la socoto. Maxaa yeele maalinta Islaamka waxay dhamaataa habeenkay dhamaataa. Fiir maalinka Islaamka, shareecada Islaamka. Annaga hadda maanta waxaan qabnaa Khamiis. Khamiis weli kama bixin. Khamiis goormay dhammaanay? Qoraxda markay dhacday dhammaanay. Habeen Jimcaa soo galaya waxa la dhahayo. Marka gabadhan waxaa laga rabaa 4 bilood iyo 10 cisho xisaabe. Marka mathalan marka waxay kusoo zaa'idiyeen dadka oo quraa oo diinta aan haysanin, macnaha waxyaabaha cajiibka ah oo asal aan lahayn waxay tahay, waxay ku leeyihiin ninkaaga saacadoo dhintay asayda lagaa dejinaa. War saacad lama xisaabin, Islaamka saacad ma xisaabin. Masaladana ma aha goormay asaayda qaaday, saacaduu godka galay iyo saacaduu nafta ka baxday iyo nafta markay ka baxday asaayidaa waajibtay, waa garanay. Laakiin inaad tirahda markaa ka degaysidne maxay ahayd? Subax moo dhintay? Haa, subaxa asaaya lagaa dejinaa. Habeen moo dhintay? Habeenaa lagaa dejinaa. Wax lahay ma jira, share meelay kaga jirto male diinta. Waxaa asal ah inuu qofka 4 bilood iyo 10 cisho u xisaabto. Haddii ay maanta masalan ninkeeda kasoo qababo, wuxuu dhintay subaxi, subaxuu dhintay, maantana tobanay u tahay islaantii. Subax haddii ay asaayda ka degto, hal beriya lagu leeyahay qallay gabadhaas, hal beriya lagu leeyahay asaayda ay ka tagtay. Maxaa dhacay? 4 iyo bilood iyo 10ka cish waxay dhammaanaysa qoraxda markay dhacdo maalinka 10aad. Qoraxda markay dhacdo maalinka 10aad ayay asaayda ay u dhammaanaysa. Iyadina waxay tiri ninkaygaa subax dhintay, subaxii ka baxday, asaayadii dhamaysanay ka degatay. Waa mushkilo wey. Saas daraaddeed lama ogolo inaad tidhaahdo saacadaas oo dhintay saacaddaas laga dega maaha. Meeqa saac ku aadineed? Ilahay iskuma aadin saacadda. Adig tiraa lagu siiyey, tiradaas waxaa la rabaa inaad dhamaysatid oo ah 4 bilood iyo 10 cisho. Markay kuu dhammaato, insha Allah, odaygaaga galab dheer ha dhinto oo 10ka cisho maalinka aad dhamaysanaysay ha dhinto, saq dhex ha dhinto, hadday qoraxda maalinkaas dhacda asayd waa ka degaysa, adi waa kuu dhamaatay. Qofkoo shaki ka gala marka oo yidhaha waxmaa kaa dhiman, hal biri iyo laba biri hadduu ku daro micna xisaabta waa dhumi kartaa. Xataa salaada markaan ku jirno, qofkii la yiri saddex ragca maa tukatay mase afar aa tukatay ka shakiyo, waxaa la saddex ka xisaab, hal ragca zaa'id ku dar. Qofkan waxaa leeyahay hadday ay xisaabta ka dhimto mar kasta hal gadaal ugu daray dhimala. Laakiin wax la dhahayo saacadoo ninkaaga dhintay subaxay ahayd iyo galabay ahayd iyo habeen saq dhexay ahayd asaay la dejinaa meel kusoo ororna. Hadday dejisane qofkaas maalina lagu leeyahay, maxaa yeele waqtigeeda ay dhammaanin. Waa arrintaas, waa ko in la ogaado. Muddada xaydka asayda waxaa soo geli kara nin gabar islaan uur leh, islaan uurlaa ninka ka dhiman karo, uuraa ku jira uurkaas. Walidaalika waxaa la leeyahay waxay qaadanaysaa ilan aayadda ahayd waulaati alaxmaali ajalhuna an yadacna xamlahunna. Ilahay subxana wataala cumuumkaas wax qasaysa ma jiro oo gabar kastoo uur leh, ama ha ahaato tan laga dhintay ama tan la fura ha ahaato, uurka markay dhigta ayay noqonaysaa. Muddada ama ha u dheeraato ama ha u gaabato. Nacam, Ibn Cabaas waxa laga haya abcad alajalayn. Masalan gabadhiyo 9 bilood ah, 9 bilood ayaa ninka ka dhintay. Bilka 9 bilood markuu ninka dhintay, maalinkuu dhintay maalinta ku xigay haddana ay dhashay. Bacdi fuqaha waxay leeyihiin waa dhamaatay ajasheedi, bas gabadhaas nin waa guursan kartaa, waa maxaa yeele ciddadeedi waxay ku dhacday. Qaar qol bacd saxaaba waxay leeyihiin maya, maadaama abcad alajaleyna la fiirinaa, meesha dheeray markasta qabsanaysaa. Meesha dheer maxay tahay? Marka hadday bil ay gudaheeda ay ku dhasho ama maalmo gudaheeda ay ku dhasho markuu ninka dhintay, abcad waxaa ah 4 bilood inay dhamaysato. Marka waxaa leeyahay cunuga markay dhasho haddana afartooda bil, afarteeda bilood wixii ugu dhinaya kasii dhamaystiranaysaa.
Qolkaasna waa jiraa oo bacdi fuqahaa badan ay ku tageen. Waxaa ku soo haray maxaa ka waajiba gabadha? Meeshaan waa khuraafaadka, waa ku badan yahay ayadana. Gabadha asaayda wata maxaa waajib ku ah inay ka tagto? Waxyaabaha laga rabo maxay tahay oo xaaraanta inay u dhowaan? Ko waxaa loo diiday shareec nasna ku soo arooray inay iscatariso, isbarfuumayso, iscarfiso. Tiibka, ijtinaabu tiib ay dhahaan. Walidalika nabiga alayhi salatu salam xadiiskii Bukhaari ku jira wuxuu leeyahy: walaa tamusu tiiban. Gabadha asaayda qaaday yay barafuun ay isku shubin, ama gurigeeda ha joogto ama banaan markay u baxa. Gabdhaha dhanaab loo diiday barafuun inay ka soo carfo, ama asahay hooda ama ninkeeda ha noolaado. Laakiin iyada tan qaas waxaa u leeyahay waa xataa bacd culamaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi gabadha hadday barfuun gada ka waran, barfuun hadday iibiso, barfuuna iibisaaba ka soo qaad, ma joojinaysaa beeca? Bacd culamaa waxay yidhi may, beeca ma joojinaysa, laakiin waa iska ilaalinaysaa beecaas barfuunada. Waa ganacsiga barfuunada. Hadda gabdho badana dukaamo furiyin barfuuma gado. Ko laa tamasu tayban, soo maaha? Waxaa kalaa ku jira ayadana oo asalka ah oo qofka laga doonaya ijtinaabu ziinati, quruxda inay ka fogaato, wax kastoo isqurxin ah, quruxda dharkeeda iyo quruxda badankeeda, jirkeeda. Jirka ma la qurxiya? Haa, waa la qurxiya. Maxaa loo qurxiyaa jirka? Waxaa lagu qurxiyaa cilaana lagu qurxiyaa, indhakuula lagu qurxiyaa, bolbore iyo kareemaha iyo masaaxiiqdan gabdhaha ay marsanayaan oo boodarka waxaan la ismarinaya lagu qurxiyaa, fururaha la gudusanaya lagu qurxin karaa. Waxaasoo dhan gabar asahay fuutasha lagama rabo, waa xaaraan inay ka tagta wey jirkeeda. Dharkeedane dhar qurxon oo dadka dhan ay arkayaan oo isha qabanayo oo inay gashato maaha. Laakiin meeshaas khuraafaada ka soo gala dadka. Ko waxay ka soo galeen, waxay ku leeyihiin dhar waxaan gabadha waxaa leeyahay hal dhar ku joog, asaga dhan hal dhar ay wadanaysaa. Diinta meel kaga soo ortay male. Haye, waxaa leeyahay qurxinta waxaa lagu jira ma qubaysan kartid aa lagu soo daray. Gabadha waxaa leeyahay jimcaha lee qubaysa, maalin jimcaha lee qubaysa. War qof dhan ma asbuuc dhan aha qubays la'aan aha karo maaha. Gabadha waa qubaysanaysaa. Walidaalika carafta waa laga saara saabuunkan iyo waxaan oo laysku dhaqaayo oo jirka lagu dhaqaayo waa laga saara kaas. Bacda fuqaha waxay yidhi xataa saabuunka iyo carfa ha iska ilaaliso, laakiin hadduu aad u carfeynin laa ba'sa biha, xataa maadaama uu wax muziil uu yahay, wuxuu zuulinaa wasaqu u dhaqa asaga, qurxin ma aha. Waxaan kale waa isku qurxin, laakiin saabuun ninka ku qubaysta ma isqurxinin ee wasaqu iska dhaqay. Ko khuraafaadka halkaas laga soo diro xalli gabadha ha qubaysan. Haye, waxaa la ha shallaysan. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi diinta tinta hala karaameeyo. Gabadh asaay qabtay qama waa shallaysanaysaa, waa shalladii kama maya. Waxaa loo diiday, nacam, waxaa quruxda soo galayo inay tinta cilaan marsato waa loo diiday, inay tinta buluug ka dhigato, cagaar ka dhigato ma la ogol, xaaraan wey. Maxaa dhacay? Waxaas dhan min baaba ziina waay, quruxay soo galeen. Laakiin inay saliid ku shubto, inay shallaysato qurux ma aha. Gabar dhan aa leeyahay madaxa saliid ha u dhaweynin asaay 4 bilood qofaa madaxeeda u shuban, khaasatan dadkan oo Soomaaliya joogo, meelaha qoraxda joogo, jirkooda u baahan tahay saliidda. Dadkan Yurub joogo saliid ma marsadaanba, ayagoo taaleeba marsanba, laakiin dadkaas jirkooda u baahan yahay saliiddaas. Marka qofkii waxaa lagu ridaa nabeel lagu ridaa, waa diinta ma kusoo aroorin. Gabadhan qubeys keen noo keen xadiiskii aayadda keen ninka sheegay laa qubeesa kusoo aroorin in loo diido. Waqtiga hertay qubaysanaysaa, saliiday shubanaysaa, maalin kastay shallaysanaya deerto. Yaa u diiday? Looma diidin. Cijiyihii waa iska jaray sida fitrka ah, wixii fitrka ahaa oo sunna fitriga uu yiri. Idan taas waa meeshaas waxaa ka soo gala. Waxay kale ka fogaanaysaa qurxinta maxaa ka mid ah? Alxuliy, dahab ma xiran karto gabar oo asaay wada. Dahabaa gashana gurigaas kaaga joogjooga xataa lagama yeelayo. Dahab ma xiran karto, wuxuu ka mid yahay ziinaduu ka mid yahay. Waxaa la diiday dada waxay ku leeyihiin xataa macjuunka asnaanta ma isticmaali karto gabadha wax arfaay. Waxaas wax shak waa khuraafaadka dadka loo sheega wey. Waxaa kalaa soo haray, waxaan idhi xilliyada markii laga hadlay wixii baaba daruura ah. Baaba daruura maxaa? Masalan gabadha indhihiya waxaa kaga dhacay ramad ama waxaa kaga dhacay daafa kaga dhacay oo asaayna waa wadaa. Dhakhaatiirta waxay yidhaheen habeenkii waxaa u roon indha kuul. Hadday indhaha kuulsato quruxdii kamid taheed, waa indha kuul looma ogolaanaan. Qofkaasoo kale waxaa leeyahay lidaruura waxaa la ogolyahay habeenkii indha kuulinaya, subaxdiina waa iska dhaqay, gurigeeda markay jiifto ayay dhaqaysaa. Idan waxaa waajibaadka laga rabo fiir waa kuu tirinaa. Kow waxaan nidhi waxaa laga doonayaa inay quruxda isqurxiska ay ka fogaato, inay ka fogaato carfinta oo barfuunka ku tilmaama. Labo, saddex, waxaan nidhi dahabka la labisanayo waa inay iska dhowrtaa.
Isqurxinta waxaa soo galay, waxaan yidhi kareemadan laisqurqurxinayo iyo boodarhan la marsanayo iyo tinto cilaan la marsanayo, tinto rinjiga, daawo madoobeys wax la marxiha la qurxinayo dhan lama ogolo gabadha asaayda wado. Waxaan ku idhi kan kale waxay tahay luzuumu beytiha, gurigu ninkeeda kaga dhinta waa inay seexataa, meel kale inay seexata maaha. Gabdho badanaa markay ninka ka dhinta waxaa leeyahay alla ninkay soo xasuusanaysaa guriga halaga wado, ninkii qolkii xasuusanaya qolka ma seexan karta. Maya, qolka inay seexata wey. Maxaa yeele alqadaa, arridaa bilqadaa illaahi in lagu raali noqdo waxay ka mid tahay gabadha waxay ajir ku helaysa ka mid tahay, ajiraa la gafina. Gabadha waxaa la doonaya guriga ninka kaga dhintay inay ay jiifato habeenkii. Nacam, hadday shaqayso xataa ha shaqayso, looma diidin. Dadaa waxay yidhaheen gabadha hadday shaqayso shaqada ha ka tagto. Maya, shaqada ha ka tagto maaha. Shaqada maalinteeda, xijaabkeedii, asturkeedii, wixii qurxaayay, ileen bool baran wejiga ma marsan karto, indhahana wax ma qurxsan karto. Haddii wallahi fasax soo qaadanaysa dhehaysa saan foolxumadeeda in la arka ma raba, gaar waa iyada u taallaa. Laakiin waxa shaqo looma diidayo inay shaqayso, qofka waa bixi kara. Walidaalika maalintii qofka xaajaadkiisa soo guda karaa. Waxaa loo diiday safara la diiday, xataa xaj iyo cumar ma aadi karto qofka hadduu asaay wato, ma aadayso, waa dibay u dheganaysa alaasaad ka baxdo. Safar daruur hadduu jiro oo macnaha ninkeeda meesha ku dhintay, meel kale joogtay, magaalo kale joogtay, ninkeeda dhintay la soo sheegay, marka guriga inay timaado aragtaa u soo safarto, xaaladaas oo kale waxay u soo socotaa ileen waajibka inay gudutay u soo socotaa. Xaaladaas oo kale, safaradaas oo kale waa la ogolyahay inay gabadha ay ahaato. Isbitaalay u baahan tahay, isbitaalkay tegeysaa, suuqay wax ka soo gadan kartaa. Waxyaabahaas wax diinta ninka yidhaah waxaas ma jiro, waxaan leenahay daliilkeen. Allahuma madhabka shaaficiga markuu dhahay gabadha in isqurxinayso, waagi dadka baadiyaha joogo saliid waxay ka mid tahay quruxday ka mid tahay. Maxaa yeele gabadha reer miyiga ariga markay raacday wixii soo kala habayso waa soo subkanaysaa. Subkadaas marka gabar labisana loo arkaa, tintay soo galaamanaysaa, waa soo hadday subkato waa isqurxisay. Marka subkis in saliid iyo subag lagu subkado waa laga yaabaa dadka baadiyaha inay qurux u tahay, kuwaas waxaa leeyahay saliid ha marsanina, maxaan dhahay kuwaas Allah. Laakiin magaalo joogo saliid oo la isku subka laga hadlaa maaha, ti madax lagu shuba xataa maaha taas. Laakiin dhaqan ahaan marka in loo yidhaha waa laga yaabaa oo xataa kutubada qaar laga helo waa dhici kartaa. Sidoo kale waxaa la diiday keliya malaabis shuhur inay gata dhar. Dharka waa kala bedel, ma ahan hal ku taagnaanayso, maaha dhar oo indhaha qabanaynin. Mar boqol gashaysaa, markay qubaystay isnadiifisa, miday gashanaysaa, gurigeeda joogtaa. Waxyaabaha khuraafaadka oo dadka loo keeno waxaa ka mid marka in la yidhaaho gabadha guriga mugdi ha looga dhigo, maka soo bixi karto. Meel ku soo aroortay mal waqtigii jaahiliyada ee taas, waqtigii jaahiliyada ahayd. Waxaa ka mid in la yidhaaho ma banaana inay oo la yidhaaho masalan waxaa la leeyahay saliid madax ma ku shubi kartaa hadda aan sheego kale. Nacam, waxaa ka mid a marka waxyaabaha kale ee dadka ay keenaan in la yidhaaho tinta ma shallayn kartid. Waxaa ka mid ah sidoo kale ma qubaysan kartid ilaa maalinta jimcaha. Waxaa ka mid ah sidoo kale in la yidhaaho shaqo ma qaban kartid. Aa ka mid ah qaar waxay ku leeyihiin dayaxa markuu yahay habeenkii banaanka ma soo bixi kartid dayaxa markuu weyn yahay, khuraafaadkay ka mid tahay. Qaar waxay ku leeyihiin guriga ha ku jirto qof iyo arkin, yaa la arkin. Haddii niman ay arkaan, niman hadday arkaan hal maalina lagu daraa, 14 bilood iyo 10 cishay ahayd, maalin kale lagu daraa oo 11 cishay ka dhigaysa, maadaama shalay nimana arkeen. Meelay ku qoran taha ma laha. Nin lama hadli karto, waa la hadli kartaa, waxay la mid tahay gabdhaha caadiga. Ninka waa la diiday, falaa taqdacna bilqowl waa la diiday, laakiin gabar nina isa shaqaysiin hool a ku jirto inaa la hadashid umuuraha waxaa la diiday. Nin ma shukaansan karta? Nacam, gabadha intay xidaad ku jirto nin oo shukaansan kara ma laha, shukaansi looma ogola. Kaligeed ma ahna, xataa tan la furay oo ciddada ku jirto lama shukaansan karo. Laakiin inaa nin wax kala dhexeeyo oo la hadasho, dukaan wax ka soo gadato, nin dukaanka, ninka dukaanka la hadasho, cid u diida ma laha. Dadaa aa ku daray oo an laa yujuusu laha takliimu rijaal mutlaqan in la dhaho. Qaar waxay leeyihiin telefoon ma ka jawaabi karto, telefoonka ma taaban karto, kursigay ku fadhiisata nin kale ku fadhiisanin, kursi gaaray wadataa, gambarkeeda loo wadaa. Maxaa qofka haran may haran? Qofka qof muslim waay, diina xadidayso, diinta waxay u sheegtay ka haray, laakiin waxa adiid u sheegtay dadka kale khuraafaadka ay u sheegaan kama samaynayso. Nacam, walidaalika waxyaabo cajiib ayaa soo galay. Maxaa soo hor masaladan ku soo khatimaya waxay tahay qur'aan oo iidan dhaqanka ah oo diintan wax u dhimaynin. Allahuma haddii ay dhaqan waaye macruufu curfan kalmashruud sharda. Masalan gabadha markay asaayda ka degayso inay gabdho kale u wacato oo la muxaadareeyo, ama inay sadaqa ay bixiso, maanta ay dad iskugu yartay tiraah maanta waliimo, maxaa shukri nicma. Maxaa yeelay 4 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho ayay waajib soo xambaarsaneyd.
Ilahay waajibkaas cid kasta uma fududeyn, dadaa ku dimbaaba waajibka iyagoo asaayada watay waxay rabaan iska samaynayeen, adiga laakiin waa soo ilaalisay ninkaaga xaqiisa waa gudatay. Kaasaa waxaa laleeyahay marka ina oo gabadhii waxaa laleeyahay hadday ay tidhaah waa ku shukrinaa dadaan iskugu yeeraya, waa gabadha shaash saarka oo kale muwa shaash dhaqanka waxaa noo gabadha markay todoba joogta dada shaash u shaaran. Shaash diinta muxuu ka qabaa? Waxay ka qabta male, maxay diinta ka hor imaanaysa? Allahuma hadduu khuraafaad ku jirto gabadha shaashi naagta u saarto mala furaayo iyo mala yeelaayo iyo hadduu ta waxa oo sida kitaabka habluhu ku jiro ma banaano. Laakiin ina dhaqan qoom kasta dhaqan ay leeyihiin, dhaqanka Soomaaliya laga dhigin mid oo diinta kasoo horjeedaya laga dhigin. Dadka loo sharxo, ha loo sheego, waxaa la yidhaaha kan khuraafaad daa ka wadin xafladaada dhigo oo dadka iskugu yeer, laba rakac oo rakcatay shukur tuko, dadka iskugu yeer. Marka ha la ogaado, xataa nimanka kale ha ogaadaan oo damca kaa lahaay inay maanta xafladda maxay dhigaysa naaga asaa laga dejinaa, nimanka dhanaa maqlaya, hadhow ninaba kusoo doonan karaba. Baab kalena waa ka faa'iidaysan kartaa markaas oo jaanis kale imaan kartaa oo diinta xaggeeda looga faa'iidaysto. Waa fiican tahay marka xafladda, marka xeelado badan iyo xikmado badana ku jiro yaa xafladahaas oo asaaydejiska yaa laga hor imaanin haddii nas ay ka reebeen. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxay tahay, telefoonada furaya insha Allah, waxay tahay gabadha markay asayd ka tagtay maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa si loo ogaado asayd inay ka baxday. Diinteena waxaa waye markas in la khilaafo, ma aragt salaad sunnada oo maalinta ciidda ah, maalinta ciidda oo ciidda fatriga ah, waxaa leeyahay fajarka markii la adimo sunno waxa ayna timir la cuno. Maxaa yeele nafta ma baranin, quraac la'aanay ahaa jirta. Marka waxaa leeyahay intaaba salaada la tukan afka hala furaa leeyahay. Maxaa dhacay? Nafta ayaa waxaa la farax la gelinaa, wax laga mamnuuci jiraa loo fasaxay. Gabadhan marka asayd degtay waxyaaba badan hadda ka mamnuuc ahaa, waxaa la rabaa marka inay cilaan saarato, dahabka inay xirato maalinkaas asayda laga dejinayo, dahabkeeda inay xirato, dharkii fiicnaa inay gashato, inay dareento inay kasoo baxda waajib ee ciidaysa inay dareento. Intaas waa sunna yidhahaan culummada inay samayn karto. Qadka telefoonka, halow halow, waxaan maleeyahay qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo mawduuca wax ka baxsan lacagta oo
Foreska, Zakada Ha weydi, ha weydi kartaa, weydi.
maxaa la dhahaye sekada. Ma weydiin karaa? Ha, may hadda mawduuca oo waxaa ka hadlaysay maxaa la dhahaye asaay iyo marka waxaan isdhahay ama
May weydi, waa weydi kartaa insha Allah.
Marka Sheekh Usuli, waxaan rabay lacagta oo sekada inaan ku weydiiyo. Tusaale ahaan lacagtaada sekada haddii aad kala goosatid, marsembiyo tusaale yaraan ku siinaa, $20,000 haysataa, $10,000 inaa hadda sanad bishaan aad seke ka bixisid, bisha dambena tobanka kale aad ka bixisid, taas ma samayn kartaa?
Maya, ma banaano.
Iyadoon sanadka la gaarin.
Maya, sakada waktigeeda waa dimbaabaysaa. Akhi, yaa ku ballan qaada inaad noolaanaysid sanadka kale?
Yaa sheekhuna?
Yaa ku ballan qaada inaad noolaanaysid oo gaaraysid beri dambo? Marka sakada waajibka waxa
xaq ilaa mala ogo waqtigaa
xaq maskiina ku jiro. Xaqa maskiinkana waxaa la rabaa markay ajashi ay gaarto in hor laga bixiyo wey.
Ha, okay, waa mahadsantaha sheekhuna.
Jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Telefoonka igala soca, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Waa ka go'ay qofkaasaan filaya asagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa akhi. Telefon TV-ga ha daawanin, haddaad TV-ga daawatid ima maqlaysid, telefoonka igala soco. Qofkaas isagana cilada kaga jirta. Dhinaca kale, halow. Ayib, qofkaasna waxaan filayaa asagana cilad kale ka gashay. Qofka markuu su-aasha weydiinaya waxaa wanaagsan. Halow halow halow. Qofka markuu telefon su-aasha weydiinaya marka hore TV-ga ha ka jeesto ama iska gaabiyo si codka u maqlin.
Halo sheekh.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinaa su-aal, qof agoon ee gurigiisa daa inaad tagtid.
Nacam.
Qofka gurigiisa agoonta aad tagtay cunto asaga kuu keenay ma cuni kartaa?
Xoolaha agoonta in la iska ilaaliyo waa laga digay, laakiin guriga ilmaha agoonta kaligood cuntada ma taal. Hooyada naftigeeda lacagay leedahay, waxbay leedahay. Marka yaa la goynin agoonta, yaa la goynin, qiil laga dhiganin gurigooda waa la gooyey.
Agoonta ajirna waa ku jiro madaxa in loo salaaxo, timahooda ajirkooda helaysaa sida xadiis kusoo arooray. Waa booqashadooda waa Ilaahay qalbigaas u dhismayo. Marka haddii uu geey, laakiin islaanta u sheeg oo agoonta la joogtaa dhahda xoolaha agoonta hana siinin hataa ku imaana, taasay ka codsada iyada. Marka waxayna siinaysa idaa taqaan insha Allah.
Haa, su-aal kale waxaan qabaa, qof baad ammaano u dhiibatay oo dhahday iisoo gad.
Maxay kuusoo gaday?
Halo.
Maxay kuusoo gaday?
Alaab baan u dhiibtay, iisoo gadaan dhahay, ay qof dahaba intaad u dhiibatay ii gad dhahday, marka laguu gaday lacagtii.
Waa ka go'ay qofkaas telefonka, waxaan filayaa waa ka go'ay dabcan. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay shiikow inaan ku weydiiyo salaada subax ayada oo markaas waaga uu caddaanaa, markii salaada waktigeedana la joogaa, haddeertaana guryaha lagu tukadaa, haddii marka xoogaa uu waaga oo soo caddaado, ka waran bal masaladaas?
Waa la tukan karaa haddii waqtigii karaahiyada aan ahayn oo waaga caddaanin, waa la tukan karaa ilaa oo subaxa ka dha oo aad ugu soo ka baxo ayay salaada dhammaanaysaa. Awal waqti awal waqti aakhir ay leedahay.
Ha, okay. Awalkeeda marka salaada ay soo gasho ilaa iyo aakhirkeeda waxaa waaye inta irka uu soo gaduudanaa.
Ha, waa la tukan karaa, intaas waa la tukan karaa.
50 daqiiqo intaas waa la tukan karaa.
Waa la tukan karaa, ha.
Waa mahadsantaha shiikhuna.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Waxaan filaya qofkaas isagana waa ka go'ay. Halow, nacam. Qofka markuu telefonka uu suutinayo waxaa wanaagsan TV-ga inuu iska gaabiyo ama uu ka fogaado si aan isku maqalno, maxaa yeele codka. Halow.
Ha.
Ha.
Su-aal baan doonaya sheekh inaan ku weydiiyo.
Haye, weyd.
Su-aasheedu waxa weeyaan,
Ha.
haddii qofku marka uu salaada ku jiro ee uu sujuudsan yahay uu af Soomaali ku ducaysto oo aanu af Carbeed fiican oo uu ku ducaysan kara aanu, ama xaajada markaa uu baahan yahay aanu af Carbeed odhan karaynin, ma furan tahay sheekhow arrinkaasi?
Ha. Ha. Nacam, masaladaas waa masale oo culamada isku khilaafeen weye. Alaxsan waxaa ah qofka inuu ku dhawaaqin af Soomaaliya adoo ku dhawaaqin. Aniga hadda haddaan rabo Ilaahay wax isii oo af Soomaaliya inaan idhaaho, anigoo aan fururaha dhaqaajinaa dhihi karaa, soo ma? Marka niyadda ka akhriya af Soomaaliga waa bannaan tahay, niyadda ka akhriyo.
Niyaddaa ka akriyo, waayahay. Ma de xuruuf?
May, xuruufta culama xataa culamo banaysa way jirtaa, laakiin aniga qolkaas fi cindii fi taxafud.
Niyaddaa ka akriyo dee, haku wixii uu naftiisa ka doonaya haddaan af Carbeed ka odhan karaynin oo af Soomaaliya uurkiyo niyadda ha ka yidhahdo.
Ha. Ilaahay wuxuu uurka ka niyeysto Ilahay waa ogsoon yahay. Ilahay af uma baahna luqadda inaad kor u qaydisid.
Waa sidaa sheekh, Allah jasaakallah bikhair sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Ayib, halow, halo. Ha, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekho, Sheekh Usuuli, waan ku salaam. Hal su'aal aan rabaa inaan, laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo sheekho.
Baaraka Allah fiik. Tan koowaad?
Haatan koowaad waxa waaye sheekhow, walaashay ayaa alaab ii soo dhiibtay Sacuudi Carabiya. Marka kitaab Qur'aankii ayaa boosta lasoo dhigay. Marka kitaabka Qur'aanka dembi miya? Anagana ma ogni qur'aanka kitaabka boostada lasoo dhigay, lasoo dhigayo.
Haddaad ogeyn dembi maaha insha Allah. Waxaad ogeyn Mardam ha samaynin insha Allah.
Ma ogeen. Maya, mar dambe ma sameyneyno. Midda labaadna sheekhow, waxaan ku weydiinayaa odigayga salaada subax markii la gaaro wuu iska jiifaya, wuu iska jiifaya, wuu soo kacaya, moobeel iska dadaawanaya, wax yar iska ciyaar kul dhedheelaya, kadib ayuu iska soo kacaya hal saac iyo bar, 2 saac markaasuu tukanaya salaa. Had maa tukatay? Haa. Markaa nafta Ilaahay kugu soo ridaba inaad kacdo weyse qaadato tukatid waaye, calaa keefkaa waa ku tukanaya aa dhahaa mar walbaba.
Oo adiga ma isla tukataan? Ma tirahada waa isla tukayna kaan markaad tukanaysa adiga?
Hee, ani waa salaada subax ma marka qaarkood ani salaad ma balihi, waaba iska jiifaa, soo maaha?
Ha, kici ku dadaal kulleyto waa xasuusi waa wax wanaagsan ma qofka inuu salaada dayaco, waa khatar, khatarteeda leedahay. Marka ka waani arrintaas insha Allah.
Haa, hal su'aal kale iga raacda sheeqow. Filimaantan la daawanayo habeenka lagu dhafrayo kawar sheeqow, aanan Ilaahay wuxuu yiri khayrka ku soo jeeda ama ka seexda.
Nacam.
Haddaa kawar filin leh aan daawanayo habeenka kowga labada habeennimo ku soo jeedayo aan seexana dembi?
Hata waxa salaada gafinaka qof kastoo dhafro ama filim ku dhafro ama mobile ku dhafre, dhafarka diinta ma ogolo oo hadhow salaada fajarka ayay ka dayacaysaa. Hadda adaa sheegay wax cilada oo ka dayacaysa salaada fajr waxa waa dhafarkaas wey. Marka ha dhafrin dhe insha Allah.
Ah, okay, laakiin filimaanta dembi maa la iska daawanaya, waa iska caadi?
Tab wuxuu daawanaya ku xiran tahay, wuxuu daawanaya wax xun hadday yihiin xaaraan waa ma la ogolo.
Hindi leo daawanaya, hindi filimaa caadi hindi oo iska daawadaa.
Hindi caadi yaa yiri, hindi islaamo qaaqaawin sooma ku jira hindiga caadi miya? Adiga caadi kulu yahay, caadi kulu yahay sooma?
Walaa ma
Nacam.
Ani waa u sheega mar waxaa dhahaa khayr ku soo jeedaa ku dhaha ama iska seexa ku dhaha, waa u sheegay.
Nasal Allah salaamata walcaafiya insha Allah. Intaa waani karta waana Ilaahay xaqaana tus dhammaanteenba. Dhinaca kale, alow alow. Nacam, waxaad moodaa halow halow, waa ku maqlaa TV ka dhegeysan, TV-gu qofkaas oo dhegeysan codkiisa hadhow wuxuu leeyahay halow. Waxaan filayaa qofkaas ka gudub dhinaca kale. Halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa gabar walaashay ah waxaa ka dhintay ninkeeda muddo isagoo ka maqan, lama ogo meeshuu ku dambeeyo. Kadib waxay ahayd way guursatay, nin kale ay guursatay, asagana mayna qaadin.
Yaa u xukma horta inay ninka dhintay ninka qaali in u dacwootay ahayd, iyada kaligeed iskama go'aan kama gaari karto.
Qaali ma u dacwoonin ahaa. Ninka wuu dhintay aa la dhahay, iyadana maba qaadin, asaga nin kale ay guursatay.
Ma qalad. Ay haddii la xaqiijiyo ninkeeda asaaydi ka hor haddii loo soo sheego asaaydi oo dhamaatay muddadeeda haddii loo soo sheego waan sheegnay, laakiin asaaydi iyadoo waqtigeeda haddii loo soo sheego shaloo dhintay ama bisha horaatoo dhintay ama hadda u dhintay daliila asaay haddii qaadan waa dimbaawda gabadhaas, Ilaahay u tooba keento.
Waa loo soo sheegay, waa loo soo sheegay, ninkaaga wuu dhintay aa la dhahay, iyo dhahay ninkay ma dhimanay taaganta. Kadibna muddo markay ka soo wareegtay nin kale ayba guursatayba, may qaadan asaagii.
May qalad waay, gabadhaas dembi weyna gashay, Ilaahay u tooba keento. Nacam.
Ah, sheekh, su'aal kalena waa ku weydiinaa.
Ha.
Mid kaleetna wataa.
Hay.
Adoo salaada dukanaysa marada saliga aa fadhiistay oo mara haddii aa fadhiisatid marada oo sujuudda aa saartid, maxay ka qabtaa salaada? Gabsaarka difaaca ka dhigtid.
Ma kore hole waa salaada waa sax, laakiin ma fiicno, laakiin salaada waa ansaxaysaa. Nacam.
Ah, shukran sheekha, jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow halow. Ha, cod kor u qaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli ah.
Ha, waa ku maqlaa.
Ah.
TV iska telefoonka igala soco.
Ah, haye.
Haye.
Waxaan derisnahay nin cadaan aan derisnahay oo gurigeyga ku dhegan.
Haye.
Ninkiina muddaan isla derisnahay ilaa 20 sano, nin aada u fiican oo aada ii kaalmey jiro oo annama kaalmey jiraan u ahaa.
Waa gartay.
Marka maalin dhaweeto guri gabadhiisu intuu aaday uu ku xanuunsaday ayuu meesha ku dhintay. Marka gabadhii baa telefon noo soo dirtay oo tiri odagii waxaa la aasayaa maalin maalin hebel.
Waa gartay. Caddaan miyaa ninka?
Caddaan waay, ha.
Waa gartay.
Marka see tacsidiisa looga qayb geli karaa?
May tacsida tacsida Waa laga qayb geli karaa haddii Masalada horta inaa u tacsiyeysin waa bannaan tahay, oo qofka gaalka waa loo tacsiyeynaya.
Aaskiisa yani aaskiisa see looga qayb geli karaa? Ya.
Waxaa laga ilaalinaya keliya ereyga Allah u naxariista inaad tiraahid oo qofka gaal ah naxariista Ilahay uma taal, laakiin waxaa qof dadka u tagtay waxay leedahay Ilahay bedelkiisa niigu midka bedel ka fiican lah niigu bedelo, sabra inaad sabr siisid, waxaas waa ku bannaan tahay, saas waa ugu tacsiyin kartaa.
Haya. Okay. Ma yani qabriga ma loo raaci karaa?
May, qabriga inaa u raacdi ma wanaagsan.
Qabriga looma raaci karo, gurigiina ugu tago ugu tacsiye leewaay.
Ha, saasaa ku fiican, afdal.
Jazakum Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha shiiqow, waa Cabdikariin oo kaasoo wacay Muqdisho.
Waa gartay.
Su'aalaan qabaa. Su'aasha waxay tahay meel waxaa jirto nin uu leeyahay dhul uu leeyahay ayaa jirto oo maaragtay god weyn oo laga qoday, godkaasna cara ayaa laga bixiyaa, oo caradaasna waxa waa carrada guryaha lagu dhisto. Caradaas marka la bixiyo lacag ayuu ka qaataa, baabuurta qaata lacag ayuu ka qaataa.
Godkii marka waa weynaaday. Godkii markuu weynaaday waxaa kusoo roobkii markuu imaaday waa buuxsantay meesha. Markay buuxsantayna ciyaalka yararka oo ayaa inta soo dabaal tegay ayay ku dhaceen. Meeshana waxay ku taallaa meel jid qarkiisa ayay ku taallaa. Ilmihii meeshii waa ay ku dhinteen. Ilmo badan ay ahaayeen oo caruur ah oo yaryar oo 13 jir, 12 jir meelahaas ah. Marka ilmahaas ninkaas meesha qotay maxay diintu ka leedahay oo lagu qabsan karaa?
Waa lagu qabsan karaa, nacam. Hadduu meel wadda ay ummad joogo oo ka qodo waa lagu qabsanaa. Asaa kafaala ha
Dhulkaas kale dhinac geeseyna ku taallaa dhulka, wuxuu ku dhow yahay meel jiduu ku dhow yahay.
Waa meel jid hadduu ku yaalo, naska waa cad yahay.
Ilmihiina waa ay ku dhaceen oo ilmo yar
Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam mala ogolo qofka inuu jidka wax ka qoro. Haddii qof ku dhacday wax ku dhaqan asaa dama
Jid caadiya ma waa macnaa dhul uu leeyahay waaye, laakiin oo jid gees ka maro waaye oo god weyn laga qoday. Marka dhulkaasaas kale waa waxuu ka qaataa lacag ayuu ka qaataa oo maaragtay ciiddaas
Maya, ninkaas waa la dacweeye maxkamadaha islaamka, maxkamadaha jooga meesha, maxkamadaha ku dacweeye insha Allah. Ha lagu dacweeye.
Waa la qabsan karaa soo
Waa la qabsan karaa, ha. Dhinaca kale, halow.
Insha Allah.
Nacam, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a asagana. Dhinaca kale, halow, halow, halow. May maqlayo fila qofka. Halow. Telefoonka iska gaabi, TV iska gaabi. Halow, ha.
Sheekh Cusmaan.
Ha.
Sheekh Cumar waa see waay akhi?
شريف عمر، الحمد لله، كيف حالك؟
Aan dhib ma jiro, caafimaad see waay?
الحمد لله.
Ma faa'iido?
خير، الحمد لله.
Maxaan ku su'aala, sheekh?
Ha.
Zamaan unuka adiga ku hadlayso ciddada casaayada markii wadankaasha Soomaaliya oo dadka dhimi jireen naagaha 4 bilood sali madaxa wax ma marsinin, walaa cuud walaa catar. Waxaa waaye adina maxaa dhehaysaa? Waxaas ma jiro, maxaa waaye?
Maya, ani cuud iyo catar ma marsan karaan, laakiin saliidda waa la marsan karaa, laakiin cuud iyo catar iyo wax carfa dhan ma marsan karto. Waa runtaa waa. Nacam. Halow, waa ka go'aamale. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ku jiraa weli, laakiin halow, halow, ha.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, waa Cabdikaafi oo ka soo wacaya South Sudan.
تفضل أخي. هاي TV daawan أخي.
Weydiina.
Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Sheekh Uzuli, waxaan ku weydiinaa gabar haddii meherkeyga su-aasha su'aal baxsan oo
Maxaa tiri? Codka waa ka go'ay akhi, codka telefoon internetka waa go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
Ah.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekhaan rabaa.
Waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaan su-aalaan qabaa.
Haye.
Waxaan rabaa Sheekh Suuliyaan rabaa.
Ha, saa kula hadlaya, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Bas sheekh, waxaan rabaa su-aal. Gabar baa alaab ii dhiibatay, ii soo gad ib jiray.
Haye.
Markaan usoo gaday lacagtii ayadoon u siinin baa ninkeeda aan siiyey.
Ninkeedaa siisay?
Haa, ayadana uma sheegin. Marka gabadha ninkan waa walaalkey.
Hadda waa dembiyaa gashay. Qofku waxay kuu dhiibta inaa gacanta kaga salinta, soo maha? Addu amaanata ilaa ahliha.
Dembi hadda.
Amaano qofka kuu dhiibta ahalkeeda inaa u dhiibto, waa ninka maxaa kaga jiro?
Haa, ayada ii soo gaday tiri. Markaan gaday ma u sheegin ninkii, teleefonkiisa ugu dir, keeda kuma dirin.
Maya, arrintaas waa qalad wey.
Qalad waa inaan dib u saxbaa.
Dib u sax insha Allah.
Hay.
Dhinaca kale, halow, halow. Waxaa waaye qofka telefoonka oo dhegeysanaa, qofka hadduu telefonka dhegeysana codkiisa mala maqlaayo. TV uu shidanaya. Su-aasha qofka horaata haddaa ku mashquushid, su-aashaada waa ka baxay meesha. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi. Halow, qofkaas.
Haa Sheekh.
Ha, waa ku maqlaa. Wad TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haa Sheekh, waxaan rabay haddii oo meel cilaan saaran ka shaqeynayo oo cilaankii iyo wixii oo kale oo yacni make up la marinayo kale, lacagtiis dambi miyaa, Sheekh?
Maya, waxa oo cilaanka oo kale iyo waxyaabaha gabadha oo loo baneeyey in isku shar wixii haddaad tintin ku tidactid, haddaad baarka xiirtid, waa dembi wixii nas ku soo arooray. Laakiin cilaan in la isku saariyo waa xalaalay ku tahay, waa xalaal. Waxa ku dadaasha alle dowladda uu sheeg mushkiladda naga haysata gabdhahan Yurub cilaanka ku saarayo. Waxa waaye wadankan waxaa la yiri dakhliga ku soo galaya qofka sheegaa la yiri, ceeray qaadataa, cilaanka lacag badanaa ka soo gasho, ma sheegayso. Marka qofka inuu self employer iska noqdo, u yidhaho aniga shaqeysto, ceertiina iga jara, waxaasna aad kasbatid, Ilaahay waxa ku xalaalo kaaga dhigaya. Marka laakiin waa bannaan tahay inaa cilaan saar lacag ku qaadan kartid, insha Allah.
Waa mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan moodaa. Halow, ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, sheekhaa raba inaan su'aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaayo, insha Allah.
Waxaan rabay dadkan cishaha waa la dib dhigaa la diinta maxay ka qabtaa?
Cishaha waa la dib dhigaa, waa la dib dhigi karaa.
Aya.
Nacam, cishaha nas waa ku soo arooray in ilaa iyo gadaal laga tukan karo cishaha, oo ilaa culamadu waxay isku khilaafsan yihiin waqtigii la akhirayo, laakiin nabiga alayhi salaatu wasalaam inuu salaada cishaha asxaabta masaajidka fadhida oo ay sugayeen inuu tujiyo uu ka soo daahay, ilaa xataa sida Cumar uu leeyahay dadka way hurdoodeen, way nacaaseen oo ilaa madaxooda isku dhacdhacay iyagoo fadhiya. Marka dambe nabiga soo baxay alayhi salaam uu tujiyey. Markaas wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadeyda haddaan dhibi lahayn waqtigan oo kale cishaha tujin lahaa, inuu dib loo dhigo wax yar. Marka waa soo aroortay, laakiin 12-ka habeenimo inuu dib u dhaafo ma ahna yidhi culamada, ma wanaagsano.
Ruuxa marka xaafadda ku tukana wuu dib dhigan karaa.
Waa dib dhigin karaa, nacam.
Hay, waa mahadsan.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Nacam, ayib, waxaa moodaa su-aalihii iyo barnaamijka halkaas gabagabo ay ku yihiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddii aan qaladin nafteen iyo shaydaan. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.